Waxaan rabay inaan warbixin gaaban aan ka bixiyo kulamo iyo maaragtay shirar uu madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ugu socdeen maalmahanba magaalada Nairobi, oo isagoo la kulmayay ma aragtay safaaradaha, safiirada Soomaaliya qaabilsan ee gaar ahaan kuwa wadamada Yurub ka tirsan. Waxa uu maanta shir gooni ah la qaatay safiirka dowladda Sweden oo uu ku soo booqday madaxweynaha hoteelkiisa, waxayna ka wada hadleen arrimaha taagan hadda, xaaladaha taagan oo ay ugu horeyso kaalmadii Maraykanka uu ka joojiyey adduun weynaha oo ay Soomaaliya ku jirto. Waxayna runtii aad madaxweynaha ugu mahadceliyey safiirka Sweden kaalmada iyo taageerada ay mar walba la garab taagan yihiin Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuuna ka codsaday ma aragtay inay kaalmadaasi ay sii wadaan, iyadoo ay taabanayso nolosha dad aada u fara badan iyo bulshada ku dhaqan Koonfur Galbeed. Runtii shirkaasi waxaa ka dambeeyey shir kale uu madaxweynaha la yeeshay safiir ku-xigeenka dowladda Jarmalka iyo maaragtay diblomaasiyiin la socday oo ay ayagana kusoo booqdeen madaxweynaha hoteelkiisa. Waxayna ka wada hadleen mashaariicda tirada badan ama muhiimka ah ee ay dowladda Jarmalka ka fuliso Koonfur Galbeed Soomaaliya, deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo waxtar u leh runtii aada u ballaaran dhinaca nolosha iyo horumarka deegaanka iyo shacbiga ku dhaqan intaba. Wuxuu madaxweyne Cabdicasiis uga mahad celiyey dowladda Jarmalka taageeradaas joogtada ay la garab taagan yihiin Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxay ka wada hadleen arrimo khuseeyey ama la xiriiray kaalmada ay joojisay dowladda Maraykanka ee ay siin jirtay Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxayna runtii dowladda Jarmalka ay maaragtay ay aada ugu celceliyeen inay mar walba ay la garab taagan yihiin kaalmada iyo mashaariicda horumarinta leh oo waxtarka u leh deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, inay sii wadi doonaan oo ay haddii suurtagal tahayna ay sii kordhin doonaan. Jawi wuxuu ku dhacay kulamadaas oo dhan jawi aada u wanaagsan oo is-afgarad ah oo runtii oo maaragtay aada u wanaagsan. Waa mahadsantihiin.